Caanoodna kaalama tashan. Maanta Laascaanood dagaal kaga dhawaaqayna kaalama tashan. Maantan SSC Khaatumo ku dhawaaqayana kaalama tashan. You're right. Who are you? Marka wax kaala tashanayo, anaa wax la i weydiiyaa, anuu cid wax ma weydiiyo. Puntlandaad sheegaysid, anaa dadka isugu yeedhay oo wallaahi ah. Waan ogahay taariikhda haddayna isku dayay in la majara habaabiyo, wax beena la duuduubay, la qorqoray. I know, laakiin ideadeeda Dhulbahantaa iska lahaa. Somaliland baana lagu xumaynayay. Markaa runta kuu sheego, ma garatay? Taa inaad maskaxdaada gelisid weeye. Anigu nina waxba ma weydiiyo niyo, qofna waxba Dhulbaanta ma weydiiyo. Way ka fiirsadaan talada, tala aanay ka fiirsanna kuma dhaqaaqaan. Markaan ku leeyahay fad ama ha fadinna, waa runtay. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Maamulkan ma jiro baad shalay lahayd, la aqoonsan maayo, hebel tegi maayo, hebel waana la aqoonsaday. Maamulkiina waa socdaa, waana maamul dhisan. Sanaagtaad sheegaysidna walaal way joogtaa, waad waalan tahay, kala badhow badh bay joogtaa, inta yara dhimanna waa la tegaya. Waa markaynu dee fact ka wada hadlayna, aanaan khiyaal iyo been aynaan ka wada hadlayna. Way joogtaa Sanaag, Waqooyi Bari. Sanaag yaa iska leh? Sanaag Dhulbaanta badh male miya? Yaa deegaankeeda jooga? Miyaanay Waqooyi Bari ahayn waxa jooga? Maxaad ka hadlaysaa? Sanaag maadaa leh? Su-aashaan marka weydiinaya waxay tahay sababtada Warsangeli isugu xoqaysid. Warsangeli wuu inoo dhexeeya, waa dad walaalaheena, dhalashahaan waa dad inoo dhexeeya. Sababtaad ugu raran tahay Warsangeli ee tuurta ugu sidatid maxay tahay? Aniga hadday ii yimaadaan, choiceka iyagaa iskale, waa walaalahay. Hadday yidhahdaan maamul baanu samaysanaynaa, choiceka iyagaa iskale. Hadday yidhaahdaan Puntland baanu joogaynaa, iyagaa iskale choiceka, waa dad ila simanoo walaalahay ah. Haddii Somaliland baan aadaynaa hadday yidhahdaan, choiceka iyagaa iskale. Waan ku dhaleecayn karaa, waan odhan karaa waad ku degdegteen halkaa, inaad saa yeeshaan ma ahayn, waan ku maagi karaa, laakiin choicekooda iyagaa leh. Sababtaad tuurta ugu sidatay, reerkan ugu gafaysid 24-ka saacadood ma ii sheegi kartaa? Mise adaa dhulkooda ka hadli kara oo odhan kara sidan baa laga yeelaa, go'aan ka gaari kara? Ma dadaad xoog ku haystid baad moodi, mise dad xoog lagu haysan karaa moodi Warsangeli? No, waad khaldan tahay. Harti oo dhan baad sidaa waxaad ugula galgalanaysaa burush xaar leh. Markaa runta kuu sheego, hartinimaduna adiga kaa weyn. Hartinimadu, harti wuu kaa ballaadhan yahay adiga. Maamulkan Waqooyi Bari harti ma leh, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Yaa iskale? Dhulbahantaa leh, Fiqishini baa leh, Madhibaan baa leh, Warsangeli baa leh, Gerikoon baa leh, Ugaadeen baa wax ku leh. Maamulkan waa maamul Soomaaliyeed weeye, ha ku khaldamin. Dir baa leh. Waa markaa runta kuu sheego, ha ku meeraysanin maamulka Waqooyi Puntland ma ka baxday iyo Puntland. Eeg, markaan ku leeyahay dream baad ku jirtaa, riyo, dream baad ku jirtaa. Taasaa ka mid ah gacantaada isku tooganaysa. Maamul dhan oo dhisan oo federaal ah oo caalamka aqoonsan yahay oo dowladihii caalamka waftigoodii 24-ka sac u tegayo oo aad daawanaysid oo indhahaaga aad ku aragtid oo dowladda federaalka ah projectigaad ka soo berideeda ka soo qaad kiisi ka soo qaadanaya baad waxaad leedahay Puntland ma ka baxay? Bal waxaad ummadda ugu sheekeynaysid ee khiyaaliga, ama caruur baad u sheekeynaysaa, ma dad waaweyn baad u sheekeynaysaa? Niyow, markaad maradaada tultulatid adigu baa mid kale laga hadlaa, qof kale tiisa laga hadlaa. Adigay taadii walaala ku haysataa. Annaga ma nihin dowladdii federaalka ahayd. Xasan wixii idin dhex mara annaga hanala soo aadin. Waxaad tidhi rag baa waxay fadhiyaan Garoowe, 17 baa fadhiya. Walaal, 100 baa waxay fadhiyaan Laascaanood, Majeerteen ah. Orod ka soo kaxay Xoosh iyo Ila Faroole iyo ninkii la odhan jiray, ii sheeg magaciisii, ragga meesha fadhiya ee Majeerteen ee fadhiya, nimankii Aarajaanoo dhan waa kuwa fadhiya Laascaanoode. Orod ka soo kaxay, orod adigu Harti kala saar, adigu orod Harti kala saar. Garowe waaba degan yihin Dhulbahante. Hadday joogaana deegaan ahaan baa lagu joogi karaa. Hadday maamulka wax ka qaataana wayba degan yihinba, Garowe wayba degaanba. Laakiin kuwa Laascaanood jooga waa Harti oo dhulka dhul Harti bay joogaan, waa deegaankoodii, iyagaba cidi kama laha. Laakiin deegaan ahaan Laascaanood uma degaan kuwaas, laakiin deegaankayba wax ku leeyihin jooga Garowe. Adoo orod kala saar dadka Harti, sokuwan Laascaanood dhooban maaha. Tan waxa kuu soo hadhay, walaale, Maraykan baad afka la aadeeniyo, waa run. Sidaad adigu doontid, dhankaa doontid u qaadan, waa mergi. Laakiin xaqiiqada waxay tahay Soomaaliya dowlad kama jirto. Dacaayadda ah iyo waxa meelaha aad mariseen waa ka go'aynaada iyo waxa unbaa Soomaalida loo soo dhex maraya, ma garata niw? Haddaba xaqiiqadu waxay tahay oo runta biyo kama dhibcaanka ay tahay, Waqooyi Bari iyo Puntland waa laba nidaam oo dowladda federaalka ahna u siman. Waynu ognahay wada shaqaynta ka dhexeysa. Waxba afkan mediaha laysu mariyo yaana hadda halkaa dokumentiyo soo safin, waxba iyaynaan waxa saxaafadda laysu mariyo eegin. Puntland iyo Waqooyi Bari waa laba nidaam oo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya. Inta Xasan Sheikh muddadiisu u dhammaanaysana isagaa dee aynu dooranay, waynu wada dooranay, uu madaxweyne dalkii ka ah. Waana laba maamul oo Ilaahayna u siman. Xaqiiqadu taa weeye. Afkaagana waxba kama bedelaysa taasi. Iyo Puntland ka soo dhammow, 17 nin baa halka, 17 nin ood isku ilaalinaysid adigu oo aad ka dhiganaysid gaashaan oo adigu aad isku ilaalinaysid oo lacag baadoo beena kaa qaata, ile wax kale uma haysatid inaad meelaha kaga doodidoo tahayd 17 baa la jooga. Waa kaartada ay uga qaataan indha indho iyo ninka la yidhaahdo ina koore Somalilaanta. Ile waxay u haystaan waa madax furasha, gaashaan ahaan bay u haystaan. Waxaasi wax lagu hadlo, Cumaro, oo nin weyn ula soo shir tago ma aha.
Shan jeeraa ku soo celisay.
Anuu intaa ku soo celiyay maxaa kaa galay? Aduu intaa ku soo celisay.
Waxa ka dhigan, adeer.
Aada 5 daqiiqo noo saar, kabtanow.
Aniga ugu bilowba, 5 daqiiqa dhig.
U saar. Shantiisa daqiiqo u saar, u saar.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Wuxuu afka waa yaqaanaa haddana.
Shaashadana inoo gala, shaashadana inoo gala, waana ka soo dhexgelaya.
Horta waad dibidhacyaynaysaa meel cidlaa baana garaaca. Horta Majeerteenka aad ku khafiiftay kelmad baan kaa leeyahay, one question baa kaa leeyahay. Horta Majeerteen haddaan aniga la ii baahnayn, anna cidna uma baahnayn. Artiga aad sheegaysaba dhammaan israac, haddaysan aniga ii baahnayn, ninkaan ii baahnayn aniga uma baahnayn. Ninkii aniga ii baahna waan u baahna, wanaag iyo sharaf baan u hayaa. Weliba waxaan ahay baan anigu sheeganay, nin isku filan ee isbixin karaan. Weligana Majeerteen Harti waxay ma qaban aniga ilaa Afdheer, meesha la yidhahdo, meesha la yidhahdo jira Qoraxay afkeeda, ilaa Caluula, ilaa Garaacad baan daadsana. Saddex ayraboor baa leeyahay, laba dikadood baa leeyahay, bad xeeb dheer baa leeyahay, nololna waa isku filan haddii qabiil qabiil noqoto. Taa hortaasaan kaa leeyahay. Laakiin annagu Harti kulli sharaf baan u haynaa, inaan isku baahannahay baan u malaynaya, laakiin inaan isbixin karaan kuu sheegaya. Taas horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaad tiraahday maanaa wax la ii yeeriyaa. In wax lagu yeeriyo danteedaa ku jirta, in aniga wax la ii yeeriyana danteedaa ku jirta. Dadkuna haddaysan wada tashan, waa midda halkaa ku dhigtad oo ceebtaada iyo falxumada waa midda meel walba ay taalla maanta. Wax walba waxay ku gaaraan wada tashi. Dadkuna haddaysan wada tashan, is ixtiraamin, kala dambayn, waxaa loo tagaa ceebahooda iyo foolxumada, waana midda maanta halkaas Soomaali dhigtay. Taana qodobkaas uga tegaya. Qodobka waxaan u soo noqonayaa Warsangeli aad ku khafiiftay ama aad ku waalatay. Anu Warsangeli Puntland bay ayagoo miyir qaba oo dhammaystiran iyo toddobada ilma Harti adigu aad ka mid tahay Puntland wax ku darsaday. Toddobada ilma Harti iyo Leelkasiya ortable meel ay kaga baxeenna ma jirto. Deegaamaduna Puntland baa ka talisa. Markaad waxa ka walaaqaysana isimadoodii iyo saraakiishoodii waxa garadkooda way hadleen. Maantana ma joogtid. Maxaad marka inaad irmacaan la qaylinaysaa? Iska hadlow ina igari. Taana taasaan uga jawaabaya. Dowladda Soomaaliya ayaa nawada fadhinaayo, adiguna xildhibaan waxba adigu xildhibaan kuma lihi. Xildhibaanada kule waa xildhibaanade, maba aada jirinba. Marka anagu dowladda Soomaaliya wax wada qaybsanaynay ama wax ka wada hadlayn, adigu maba aada jirin, walaal. Qawdhanka aa sheegaysa xataa wuxuu ku soo dhaartay Puntland baa kitaab lagu soo maray. Arrin kitaab iyo sharciyad lagu hadlay waa xildhibaan Puntland matala, waa qawdhan iyo tima caddi. Okay, ka soo gudub. Waxaan u soo noqonaya adiga dhexdaada. Adigu maysan intaada cid kaleba u gudbin. Horta Harti adoo keligaaya markaa toddobadii ilma Harti iyo adeerkood iyo Leelkasii Carab Saalaxaa didid, horta qofku raacaya ma jiro. Sideeddaas waxaad uga carartay baad qabtaa. Sideeddaa kaba soo gudub aba ka carartid, adiga maanta mays haysataa. Maanta waxaan ku idhi war kaalay Puntland shalay adoo miirqa ma timaad. Haa, waxaad tiri halkaan indha indhiyaa kuu fadhiyo kale, indha indhahaaga ma raba, kaale kaxayso.
Adigii baa walaa la kala jaban, adigii baa kala qaybsan, adigii baan isa salaami karin, adigii baa 17 wejile. Indhaha aad sheegayso oo Hargeysa fadhiya adaa geeyey, waa kii looga codeeyo Taleex iyo Buuhoodle yaa geeyey. Maantana waa nin Dhulbahanta ah, adiguna ku matelaya meesha Somaliland u tagana wuxuu leeyahay Somaliland baana. Bal inaad ceebta iyo foolxumada ku haystaan kuu sheegaya. Ka sharciyada fadhiyo, baarlamaanka fadhiya, beesha caalamka wuxuu leeyahay anaa matala, bojiskana Somaliland soo maray. Ka Garawa joogana sidoo kale leeyahay. Adigiiba inaad yar saas u kala waran, adigiiba inaad lugahaagi isku duwan la. Marka inaad yar haddii aad tahay nin tala ka go'do oo dadkaaga gacanta tale ay kuugu jirto, kaale kuwa kan anigu sharciyad baan ilaalinaya, dastuurkaan ilaalinaya, hartinimadaan ilaalinaya, dhalashadaa ilaalinaya, inay waxyeelo leeyihiin baan baalansanay. 15kii Somaliland Laascaanood ay haysatayna hal mid xilka lagama qaadin. Mid walbana wuxuu ku doodayay dee meesha xoog baana loo ka qaado, guruub baa qabsaday. Ee waxa weeye ii sheeg, anigu Puntland baan shantaas sanana Puntland waa laga soo adkaanay, way dagaalamaysa, adaana mujoota la socday. Maantana sidii buu ku joogaa, waana ka shalay aad ka qaylilaysay oo tegayay Taleex. Qayla maxay taraysaa? Hadal wax ma taro, run baa inig loo baahan yahay. Waa nin inaad reer Boocame, waa nin deegaanka u dhashay. Ma af iyo hadal iyo TikTok wax lagu xoreeya adigoo marka inaad saa u kala waran iyo sidii hirib ciiraano haadka iyo haraawaanuhu kaa dhargay inaad cid kale u tanaagood, horta ceeb bay kugu tahay. Adigu isxalli, Puntlandan ay sheegaysayna ka bax. Markaa cid kale u yeero, aniga xataa marka haddaa rabto adiga i yeero, haddaan wax kula yeelan karo, laakiin guri baan isku soo xirayaa. Labada kantarool baa maanta Firdhiye 2 sana uu soo joogay, labadii sano laba Taleex oo Laascaanood ma dhaafin. Maanta 100 maalmood baa u dhammaatay. 100kii maalmoodna kantaroolka Laascaanood ciidan Puntland ag fadhiya. Xaggana meeshii la oran jiray magaceeda Fiqi Fuliyada ay sheegaysid, shalay waa tii la deegaamaynay dib qarax qararkeeda, waa iyadii jaama laga dhisayey, iskoolada laga dhisayey, waa iyadii beeraha laga falayey, waa iyadii matoorada laga jeexay, waana ciidan.
Kaa dhacday, waar way kaa dhacday Cumarow, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal. Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, sida horow, sida horow, waa shaashada garaaca, war live ka qarxiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Cumarow, markaan kule gacantaadaad isku tooganaysaa waa taasoo kale. Waa Ilaahay mahaddii haddii eraygii aan ku idhi aad isa saxday. Wada tashi harti baa loo baahan yahay baa tidhi. Waxa lagaala yahay soo walaalnimo iyo harti ha wada tashada maaha. Inta lagaala yahay waa intaa. Waddadii waa kugu soo riday. Horta inaad afgarooc tahayna taasaa caddaynaysa. Mid baa kuu soo hadhay walaal. Horta qabiil dhan inaad jaa'ifaysid lagaaga roon. Runta ma kuu sheegaa? Ceeb iyo afxumo weligayana maanaan qabin, intaan nool nahayna ma qabno, dibna uma qabi doono. Waxaana haddeerna noogu dambaysay nooguna horreysay intaanu wax idinla wadaagnay. Maalintaanu bannaanka idinka marnaana noogu dambaysay aflagaado iyo afxumo iyo hadal naraacisa. Maalintaan maamulka samaysanay bannaanka idinka marnaana noogu dambaysay. Markaan runta kuu sheego, qabso, ku seexo, kuna soo toos. Dadkani dad hadal loo hoosgeliyo ma aha. Ceeb aday kula dhalatay, adayna ku haysataa maanta. Maxay kugu haysataa? Adiga baa dadkaaga isku hayn la. Tolkii baad ka fantowday, ummaddii Soomaaliyeed baad ka fantowday, islaamkii baad ka fantowday, oo dhulkaagii dembiye dagaal lagaga gelaya. Dadkii islaamka ahaa, islaamka masaakiin ah baa dhulkaagii dembiye lagaga gelaya. Hubka iyo calooshadu shaqaystayaasha iyo balaayada inta lasoo mariyo lagu leynaya. Bal iska badaa kuwii kula dhashay iyo iska daa ummaddii Soomaaliyeed iyo iska daa waxaa ma garatay. Hadday ceebe cid walaal ay ku raran tahay, aday kugu raran tahay, annaga maaha. Ummadda Soomaalida waa walaalahay, waxbaan la qaybsanaa hartinimada iyo walaalaha iyo ummadda dadka, ama Majeerteen ha noqdo ama Warsangeli ama Kaskiiqab ama cidu doonan, waa wadanaa. Walaal, walaal, walaal waxaan haynaa lagama hayo. Erey xunna ma nidhaahno. Waa markaa runta kuu sheego. Walaal, walaal waxaan hayn ma nidhaahno. Xabad hadduu lagu soo rido, walaal baan nidhahnaa. Waa faktiga markaa kuu sheego. Ilaa madaxweynahaagiiba halkaa ka hanjabaya maalin walba. Waad arki doontaan haddaan ta idinka dhacda, haddaanan keer looma jawaabo. Daayaa le, waa walaalaheen inaga weyn, hala daayo baa la yidhahdaa. Welina walaalnimadii waa aaminsana, laakiin kala laba maamul baynu nahay. Maalintiinu bannaankaa kala marnay baana isugu keen dambeysay aflagaado iyo afxumo iyo hadal xunoona la yidhaahdo iyo kan maalintiibaa Dhulbahanto ugu dambeysay oo wallaahi ah. Runta markaan kuu sheego wey walaal, hadday wax ku tarayaan wiilasha kula jooga, annagaba qaar baa nala jooga Majeerteen ah oo hartinimadooda aaminsan oo tolkooda aaminsan oo inay
Ilma adeer, in adeerow, in yar, in adeerow.
Muud naga gal, muud naga gal.
Muud gal, muud gal, khalaas, khalaas, khalaas.
Yarisu.
No, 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 daqiiqadaa saar, muudgal, muudgal, maxaa qaldan walaal?
Naga tuur, naga tuur dumarka hore ah. Dumarka waa xeragaad soo dhex gelinaysid dee inaadeer. Naga daadee, waa ku sidee. Dhegaysta marka. Cumar marka waxaan ku leeyahay, waad iigu daraysaa daqiiqadda. Cumar waxaan ku leeyahay marka, walaale, anagu weli walaalnimadii baa la taaganahay. Waynala joog kuwo hartinimada aaminsan oo ilmaadeernimada aaminsan oo walaalnimada aaminsan baa nala jooga Laascaanood oo Xamar nala jooga oo meel walba nala jooga. In ninkii bukaa isagaa bukaa. Waa markaa runta kuu sheega wey, oo aanu isku qadiyadnahay oo dantayada guud iyo hartinimadeeda